Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee Alla subxaanahu wa tacaala soomkeeda inugu waajibiyey sida ummadihii tegeyba ugu waajibiyey, waa madrasad, waa iskuul, waa tababar, waa koorso aynu qaadanayno oo 12-ka bilood Alla subxaanahu wa tacaala u xushay bisha Ramadaan in qofku madrasadda uu galo. Madrasadda waxaa furay Allah jala jalaaluh, Ilaahay baa inoo furay. Waxaa macallin ka ah Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa macallin ka ah oo qaabkii uu u soomay ee madrasadda uu uga aflaxay ayaynu kaga dayanaynaa. Waxaa arday ka ah innaga, aniga iyo adiga iyo kuwa ina daawan doona iyo kuwii inaga horreeyey iyo kuwa inaga dambeeya ilaa qiyaami asaaca ee ummadda Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam baa arday ka ah. Waxaa cid waliba ogsoon tahay madrase haddii la galo, kooras haddii la dhigto, siminaaro haddii la qaato, waxa weeye dad ka faa'iideysto, ka aflaxay oo baasay imtixaanaadkii iyo dad ku dhacay labadaba waa leeyihin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qofka la qadiyey, qofka dhacay, qofka khasaarada dhabtaahay ku timi waa qofka jaaniska bisha Ramadaan soo gaadhay aan ka faa'iideysan. Waa qofka iskuulka intuu galay, waana la wada gelaya, waanaynu ku wada khasbannahay oo Ramadaan dhammaanteen mid soomaya, midaan soomayn, mid cibaadaysanaya, midaan cibaadaysanayn, Ramadaantu waa inoo soo wada gelaysaa. Waa madrasad aljamiicu daakhilu, dhammaan aynu wada dhiganayno, aynu wada gelayno. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam bisha Ramadaan ka ka faa'iidaysan waaya in Alla subxaanahu wa tacaala uu dulleeyo, Alla subxaanahu wa tacaala inuu fogeeyo, naarta inuu ku fogeeyo ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam aamiin yidhi. Cidda ducaynaysana waa Jibriil calayhi asalaam, Ilaahay inuu naarta ku fogeeyo. Haddii Jibriil uu duceeyo ku habaaro, Nebi Maxamedna aamiinta u jiibiyo, qof waliba waa dareemayaa habaarkaas inaanu cidlo ku soo dhacayn. Iskuulka Ramadaan aynu geli doonno, haddana aynu ku jirno, sidee looga faa'iidaysanaya madrasaddaas? Waxaa la doonayaa duruus inaad ka qaadato ay kow ka tahay taxqiiqu alcubuudiya waataqwa lilaahi jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu kuu abuurtay addoonnimadiis, wuxuu kuu jideeyey cibaadooyin kala duwan oo aad ku xaqiijinaysa wixii lagu keenay kownkan lagu keenay. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Jiniya insi umaan abuurin inay icaabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha taa lagugu fududaynayo ee lagu xaqiijinaya waxaa ka mid a 12-kii bilood in lagaaga xulay bil Ramadaan oo maalinkeedana aad soomayso, habeenkeedana aad tukanayso, acmaal badan oo wanaagsanna aad samaynayso, si ay sahay iyo shidaal kugu noqoto 11-ka bilooda kale. Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddada ugu weyn ee soomka loo jideeyey wuxuu ka dhigay in la xaqiijiya Alla ka cabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey mu'miniintow inaad soontaan sida ummadihii idinka horreeyeyba uu ugu waajibiyey. Ujeeddadu waa maxay? Ma in la haraadaa? Ma in la gaajoodaa? Ma in la saama leylaa? Jawaabta Ilaahay baa sheegay, ujeeddadu waa lacalakum tattaquun, waa si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga cabsataan, aad u xaqiijisaan wixii la idin farayna inaad fulisaan, wixii la idinka reebayna inaad ka hadhaan. Idan madrasadda waxaad ka faa'iidaysanaysaa inaad xaqiijiso Alle ka cabsi, waad ku dadaasho wixii Ilaahay uu kugu waajibay inaad la timaado, wixii laguu diidayna inaad ka joogsato. Casharka labaad aynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayno madrasadeeda waa alikhlaas.
Ikhlaaskaa laga baranaya in cibaadada Ilaahay loo keli yeelo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin Ilaahay inay caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada u keli yeelaya oo u baraxtiraya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan u sooma isagoo aaminsan oo ku qanacsan, ixtisaaban, Ilaahay dartii, isagoo ajar ku doonaya, dunuubtiisii horoo dhan baa loo dhaafaa buuri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Alle subxaanahu wa tacaala baa ammaanaya qofka sooman, oo waxa uu leeyahay xadiisulqudsiga: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka sooman cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa ayuu ka tegayaa, aniga dartay buu uga tegaya, wax kale uga tegi maayo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam camal kastoo wanaagsan oynu samayno in 10 jeer la inoo labalaabayo, waxaan soomka ka ahayn. Ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka miyaa? Isagu waa ka weyn yahay in la yidhaahdo soomkii waa lagu labalaabaya, 10 baa lagaaga dhigaya. Ilaahay baa yidhi: anaa abaalkiisa gaar u bixinaya, anaa si gaara u bixinaya. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a waa ikhlaaska la xaqiijinayo marka la sooman yahay. Waxaynu ogsoonnahay soomku waa in la afxidhnaado markuu waagu baryo ilaa gabalku ka dhacayo, salaada makhrib laga adimayo, in cunto iyo cabitaan iyo wax kastoo soomka wax yeelaya in laga afxidhnaado. Waxaa dhici karta oo iska badan qofku inuu helayo jaanis uu wax ku cuno, wax ku cabo. Bal waxaa laga yaabaa inuu yahay qof cunto samaynayo, madbaha ku jira oo sooman, oo cuntadii iyo cabitaanadii kala duduwanaa ay hor yaallaan, laakiin ilaa adaanka laga gaadho uu waxa weeye ka afxidhnaanayo. Hadduu cuno cidi aanay ogeyn, calooshiisa hadduu buuxsado cidi aanay fahmayn, oo afka intuu qallajista ayuu caloosha buuxsanayaa, laakiin ku dhici maayo qofka soomani, waayo Ilaahay buu u sooman yahi. Wuxuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo. Bisha Ramadaan waa bil ikhlaas weeye. Darsiga saddexaad, bisha Ramadaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa madrasadda aadka u weyne qiimaha badan, annaha madrasatu sabr, inay tahay iskuul laga faa'iidaysanayo sabirka laga faa'iidaysanayo. Bisha Ramadaan waa bil sabir weeye, sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaa laga sabrayaa macaasidii iyo dunuubtii, waxaa lagu sabrayaa soomka iyo haraadkiisa iyo gaajadiisa. Culays badan baa jira bisha Ramadaan. Habeenkii baa hurdadii laga saabalaylaya oo qur'aan akhris iyo salaatuleyl lagu mashquulaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa alsabr can albalwa walmukhadiraat waltadkhiin walqaat wama ilaa dalik. Qofku dunuubtii iyo macaasidii uu caadaystay ee uu la qabsaday, ee haddii la yidhaahdo iska daa uu odhanayo ma awoodo, waxba ma qaban karo haddaanan subaxii xabad sigaara ku dhufan ama caqaar aanan ku dhufan ama aan sidaa yeelin, maskaxdaydu fresh maaha, ma shaqaynayso, waxba qaban kari maayo, iskama dayn karo. Haddaanan sigaarka cabin waxaad moodaa kabdad madaxa inay iga saaran tahay. Waxaa ka joojinaya Ramadaantaa ka joojinaysa, waayo waxay usoo istaagaysaa inuu soomo iyo inuu soomkiisii baabiyo uu jabiyo. In badanoo balwadla way soomaan, maalin oo dhan afku ka haysanaya balwaddiis, welibana wakhtiyadii uu la qabsaday habeenkii inta badan waaba la hurdaa, ayuu naftiisa ka xakamaynayaa. Sidaa uu maalinkii naftiisa u xakameeyey ayaa la doonayaa habeenkiina saacadihiisa kooban inuu naftiisa uga xakameeyo. Ramadaantu haddii ay baxdana uu waxa weeye sidaa isaga xakameeyo. Waa cashar dadka balwadda lagu imtixaamay kala duwan ay ka faa'iidaysan karaan bisha Ramadaan. Wayna dhacdaa dad Ilaahay u waafajiyo oo Ramadaan kastaba dad baa balwadaha joojiya, dibna aan ugu laaban. Alla subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, noocoodana Alla subxaanahu wa tacaala ha badiyo.
Duruusta waxaa ka mid ah alraxmatu bilmuxtaajiin, inaynu u naxariisanno dadka baahan, qofka iska laban ee nicmaysan ee noloshiisa haysta ee aan caadaysan soom inuu soomo sunno ah, Isniinta iyo Khamiista iyo maalmaha la midka ah, wuxuu sugaa sanadkii Ramadaanta ayuu sugaa. Ramadaanta marka la gaadho wuxuu ku khasban yahay sida dadkii fuqaradaha inuu u gaajoodo. Markuu suxuurto habeenkii ee ilaa habeenka kale laga gaadhayo la yidhaahda afxidhnow, maalinka labadeeda gelinba xilliyo uu cunto badan cuni jiray, hadday quraac tahay, hadday nusu saaco tahay, hadday qado tahay fuula, haddii ay tahay casariye, haddii ay tahay macmacaano, hadday casho tahay, waxaasoo dhan buu ka afxidhnaanaya. Gaajuu dareemaya. Gaajadaa markuu dareemo waxa weeye wuxuu dareemayaa dadka walaaladii iyagu gaajoonaya, welibana isagoo afur wanaagsan iyo casho wanaagsan iyo suxuur wanaagsan hadduu ku xisaabtamayo uu sugayo, wuxuu dareemayaa dad la sooman oo la gaajoonaya, afur inay heli doonaanna ka walwalaya, casho inay heli doonaan ka walwalaya, suxuur hadalkeedaba da aan ku xisaabtamayn, hadday hal wakti wax cunaan inta kale waxa weeye faraha ka qaadaya. Taasaa waxay ku abuureysaa inuu waxa weeye raxmad iyo naxariis uu dareemo, kadibna uu bilaabo dadka noocaasa inuu wax taro. Waxaa ka mida duruusta alindibaat walxifaadu cala alwaqt. Bisha Ramadaan waxaynu isaga dhalanno caado inoo ah in wakhtigeennu fawdo yahay, inoo nidaamsanayn, saacadaha iyo daqiiqaduha ay lumayaan. Bisha Ramadaan dadku waxay dareemayaan qiimaha wakhtiga. Cuntadiisii buu soo dhiganayaa, saacadduu eegayaa, daqiiqad baa dhiman, 20 sikin baa dhiman, haddaa la addimayaa, 5 daqiiqaa inoo dhiman, haddaynu afuraynaa. Qiimaha wakhtiga sikin hadduu ka dhiman yahay wuu og yahay inaanay u bannaanayn inuu wax cuno. Markuu suxuuranayo saasoo kale 10 daqiiqaynu haysanaa inuu ka gaadhsiino, iyo jaanisyo badan oo kale oo qofku uu ku ogaanayo wakhtiga iyo sida loo xakameeyo iyo sida looga faa'iideysto iyo sikinka iyo daqiiqadu saamaynta ay nolosha ku leedahay. Waa cashar la doonayo qofku inuu ka barto, halka fadhi kudirirka 10 saacadood iyo 8 saacadood iyo wax la mida lagu mashquulayo, wax maalayacniya iyo fadhi kudirir iyo barbilshe iyo wax lamida wakhti badan uu ku lumayo. Duruusta muhimka waxaa ka mid ah taqwiimu suluuk, in dhaqanka la hagaajiyo oo qofku dabeecadaha xunxunee uu leeyahay inuu bedelo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkiina hadduu sooman yahay laa yarfuth walaa yaskhab, yaanu xumaan samayn, buuq iyo sawaxan iyo qaylo yaanu samayn, oo aadaabta caamkaa meelaha bulshadu isugu imanayso ha ilaaliyo. Haddii cidi aflagaadayso oo la caayo ha yidhaahda inii saa'im, anigu waan soomanahay, inii saa'im, anigu waan soomanahay, sidaa awgeed munaasib iima aha inaan kuu jawaabo oo sidaad u caytamaysa inaan u caytamo ima qabato. Inii saa'im, anigu waan soomanahay, sidaa awgeed kuuma habboona qof sooman inaad caydo. Bisha Ramadaan 30 maalmood markaad dhaqankaa ku dhaqanto, Ramadaan ay baxdo, cidi iska kaa caydo, waxaad la qabsanaysaa inaad u dulqaadato. Qofku inuu yidhaahdo waxa weeye kuu jawaabi maayo, haddii afkaagu xumaaday, haddii dhaqankaagu xumaaday, anigu xumaan kuugu jawaabi maayo. Waa cashar la doonayo bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto. Duruusta muhimkaa waxaa ka mid ah alcayshu maca alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka, waa bisha Jibriil calayhi salaam uu samaawaadka ka soo degayey si nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uula subciyo oo ula muraajaceeyo. Bal alla jala jalaaluh markuu doonayay bisha Ramadaan inuu inoo qeexo, uu ka jawaabayey su'aal ah bisha Ramadaan waa maxay? Ilaahay waxaa uhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan haddaad ogaato, haddaad doonaysa inaad ogaato waxay tahay, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Idan Bisha Ramadaan waxay la mid tahay bishii Qur'aanka ayay la mid tahay. In Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo macnihiisa in la fahmo, in aad iyo aad loo badsado. Waxaa ka mid ah waxa weeye bishan Ramadaan duruusta aynu ka qaadanayno cafiga iyo musaamaxada iyo isu dulqaadashada iyo quluubta in la isu safeeyo oo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka quluubta laga saaro oo dadku ay iscafiyaan, waa midaynu bishan ka qaadanayno. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, nabiga waxaan weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, haddii bisha Ramadaan aan soo gaadho oo habeenka laylatulqadriga ee habeenada sanadka ugu fadliga badan Ilaahay waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Ayay nabiga weydiisay calayhi asalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u xulay oo u doortay habeenka laylatulqadriga inay u gaar yeesho ducadaas: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, dadka wax cafiyana waad jeceshahay, Ilaahayow icafi, Ilaahayow icafi. In waxa weeye ducada lagu celceliya habeenka laylatulqadriga, habeenkii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan, habeenkii Ilaahay uu Qur'aanka soo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeenka noocaasa ducada laynoo jideeyey ee ay tahay lagu dadaalo waa cafi iyo musaamaxo. Haddaad doonayso Ilaahay inuu ku cafiyo, dadka cafi. Man cafaa cafa allahu canhu. Qofka dadka cafiya isagana Ilaahay baa cafinaya. In bisha Ramadaan aynu ka baranno cafwiga iyo musaamaxada, oo bishu intaanay soo gelinna la iscafiyo, laysa saamaxo, habeenadeeda iyo maalmaheedana la iscafiyo, waa cashar aad u weyn oo aynu ka qaadanayna bisha Ramadaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.
Masaakiin uroonow Muxamed.